Puntland in kooxaha argagixiso waxaa laga dareemi karaa falsafadaha dagaal ee ay ku howlgelayso. Generaal Morgan iyo saraakiil kale oo ciidan ayaa furimaha hore ugu sugnaa, dabcan sida aad halkan ka arkaysaan. Haddase askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka iyo qidada dagaal qabay, gaar ahaan kuwii Danab, ayaa furimaha dagaal gaaray. Muuqaalo dhif iyo naadira oo aan ka helnay Calmiskaad ayaa muujinaya in halkaasi uu ka socdo qabanqaabadii ugu dambeeyey, sidoo kalena looga daatay godadkii duqeyn dhacday 4 saacadood un ku hor ayaa lagu dilay 13 xubnood oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira iyo sidoo kale horjoogayaal aada u badan. Dhinaca kale arkaysaan waa haweeneyda lagu magacaabo Deeqa Afro oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda Puntland. Waxay cunnada u karinaysaa sahayda wadaa askarta mujaahidiinta ah ee dagaalka ku jira ee iyagu naftooda u huray inay la dagaalamaan kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba isku duubnidaasi Puntland ma kaga adkaan kartaa Daacish? Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo aad daawan doontaan warbixin gaara oo ka hadlaysa niman u badnaa Hawiye oo ka tirsanaa kooxda Daacish ayay Puntland gacanta ku dhigtay, laakiin gobonnimo raac ayay sameeyeen oo waa ay soo dhoweeyeen. Sida maxaabiista oo kale ulama dhaqmin, waxaana loo soo dhiibayaa ay ka yimaadeen ee Muqdisho iyo deegaanadii kale ee koonfurta ahaa. Go-aankaas Puntland ay qaadatay sideed u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan ku hayaa. Daawada, soo dhowo, habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabeynaa Puntland howlgallada ay wado. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay duqeymo qaraar. Duqeymahaasi waxaa lagu dilay in ka badan 13 xubnood. Waxay qaarkood u dhasheen Ciraaq, Suuriya, Sacuudiga iyo dalal kale oo Khaliijka ah, waxayna ahaayeen dhammaantood horjoogyaal ka tirsan argagixisada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in gacanta lagu dhigay xubno kale oo maxaabiis ah, laakiin aan weli warbaahinta lala wadaagin, sida telefishin ku hadla afka dowladda Puntland uu sheegay. Saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Morgan oo furinta ku sugan ayaa iyo kooxda argagixisada ee Daacish in ay intan ka badan sii adkeysan karin, bacdama istaraatiijiyadii dagaal iyo meelihii doomaha yimaada ee hubka u keena markaasi iyagu ugala wareegi jireen ay qabseen ciidamada ammaanka Puntland. Farxaan Diraac oo ka mid a dadka baraha bulshada isticmaala ee caanka ah ayaa dabcan halkan ka muuqanaya. Isaguna wuxuu ka mid yahay ragga u dhaartay in markaasi ay la dagaalamaan kooxda argagixisada ee Daacish. Saraakiil kale oo caana ayaa dabcan deegaanka ka dagaalamaysa, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda tababarka daran qaba ee la yidhaahdo Danab, ayaa ku biiray howlgalka, waxaana halkaasi gaartay dhowr tigniko iyo gaadiid kale oo kuwa waaweyna ee askarta daabulo ah. Soo sheegaya in ku dhawaad 400 oo askari oo ka tirsan kuwa Danab halkaasi la geeyey. Amarkaasi waxaa lahaa, sida la sheegay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna amar ku bixiyey in meel walba oo argagixisada joogto aan markaasi la siyaasayn dagaalkeeda. Xasan Sheekh arrinkaa aad markaasi isagu ugama faraxsana, laakiin taliyaha ciidanka xoogga ayaa sheegay in loo madax markaasi loo madax baneeyo howlgallada noocan oo kale ah. Ugu dambeynna uu ka guuleystay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka biyo diidanaa in ciidan markaasi ka tirsan kuwa xoogga la geeyo Puntland, laakiin Odowaa oo ah nin muwaadina islamarkaana ciidamada madax u ah ayaa ogolaaday ama amar ku bixiyaba in ciidamada ay gaaraan furimahaas dagaal, islamarkaana ay caawiyaan ciidanka Puntland. Puntland 40kii cisho ee ugu horreeyey ciwaanada iyo shaashadaha warbaahinta Geeska Afrika iyo tan Soomaalidaba waxay ka ahayd waxa ugu badan ee la hadal hayo, bacdama ay bilowday howlgal ka dhan ah kooxda Daacish. Howlgalkan waxa uu ugu duwan yahay kii koonfurta ka socday 18kii sano ee lasoo dhaafay inuu yahay howlgal ay iska kaashanayaan guud ahaanba dadka deegaanka. Haweenka ayaa qayb ka ah howlgalka oo iyagu biyaha iyo caanaha ka daba wada ciidanka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna guubaabo la garab taagan ragga dhalinyarada ah ee dagaalamaya. Culimada masaajidda iyaguna waxay fadwoonayaan in dagaalkaasi uu yahay mid xaqa. Xitaa qaar ka mid a ardayda iskuullada oo iyagu sanadkoodii ugu dambeeyey ku jira ayaa dagaalka qayb ka qaadanaya. Mar haddii caqiide ka dagaalankan dagaal uu gaaro, waxay u badan tahay in markaasi dhinaca aadkaas u dagaalamayo ee dhinacyada kala duwana dagaal ka galaya ay ku adkaadaan. Koonfurta Soomaaliya 20ka sane ee Al-Shabaab la dagaalamayaan, waxa ugu badan oo laysku hayo ciidamada intooda ugu badan waxay u dagaalamaan ma aha qadiyad, waa loo dhaariyaa dalka iyo dadka, laakiin sida uu qorshuhu yahay ama Al-Shabaabkuba ay aaminsan yihiin in ay janno gelayaan oo kale loogama dhaadhiciyo. Ciidamada Puntland hadda culimada waxay u fadloonayaan haddii la dilo in ay shahiid yihiin, hadday wax dilaanna sidoo kale. Caqiidadaas mar haddii ciidanka laga dhiso, daryeelkiina Madaxweyne Deni uu la garab taagan yahay oo cusbitaalaadka ku booqday, sidoo kalena caruurtooda haddii ay agoonto helayaan xuquuqdii ay iyagu lahaayeen iyo mid ka badan, waxay u badan tahay in dagaalkaas guulo laga gaaro. Kolkii hore Daacish waxay ku xooganeed buuraleyda Calmiskaad. Markii laga saaray buuraleydaasi waxay u wareegsadeen aagga xeebaha oo iyaduna dhul kale oo buuraley masaafo aad u badanna ah, laakiin diyaaradaha Maraykanka ayaa ka caawinaya in markaasi si buuxda halkaasi looga saaro.
Maraykanka iyo dowlado kale oo reer galbeed ah ayaa dagaalkan daacadnimo badan siinaya, bacdama Puntland ay ka duwanaatay dagaaladii ay markaasi dowladdu federaaliga ah la geli jirtay kooxaha argagixiso ee koonfurta dalka. Si kastaba, howlgalkan hadda wuxuu helayaa taageero aada u lixaad leh. Dabcan ciidankan iyo hubka iyo saanada aad arkaysaana waa kuwii Puntland ee cududa ciidan u ahaa ee furimaha dagaalka iska xaadiriyay. Madaxweyne Deni oo la doortay 2024 horaanteedii ayaa isagu go-aan ku gaaray in Daacish laga saaro buuraleyda ay kaga sugan yihiin. Kooxdan ISIS waxay ku sugan tahay qaybo badan oo ka mid ah dunida, gaar ahaana Ciraaq, Syria iyo dalal kale oo dhowra. Soomaaliya ma xoogana, waxaase ay rabtay inay isku ballaariso istaraatiijiyad meel markaas ama goob istaraatiiji ah oo aada muhiim u ah ay kooxdu fadhiisan ku yeelatay. Sidoo kale waxaa lala dagaalamay in ay soo galaan magaalooyinka, iyada oo ammaanka Boosaaso iyo Garowe oo ah Puntland, gaar ahaana gobolada Nugaal iyo Bari oo ay isu qaybiyeen kooxda inay gudaha soo galaana doonayeen laga hortagay. Saraakiisha qaarkood, gaar ahaan ninka ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Bari oo warbaahinta la hadla, wuxuu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyaba ay wadeen istaraatiijiyad ah in la sugo ammaanka magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Burtinle, Qardho iyo deegaano kale oo dhowra. Qaxooti badan oo ajaaniba oo isugu jira Oromo iyo sidoo kale Canfar, Carab iyo sidoo kale kuwo kale oo aada u badan ayaa Puntland ku sugan. Qaarkood si daacada ay u shaqaystaan, kuwo way dawarsadaan, kuwana waxay ka mid yihiin nimanka dhibaatada wada ee Daacish ah ee markaasi iyagu ku sugan buraleyda gobolka Bari, gaar ahaana aagga Calmiskaad. Si kastaba ha ahaatee, Puntland waxaa la dhihi karaa waxay ka adkaan doontaa kooxdan, iyada oo sidoo kale mas-uuliyiinta ee Puntland ay qaybtooda qaadanayaan. Ninka gadaasheeda ka muuqda waa wasiirka warfaafinta Puntland, wuxuu wataa qoryaha nooca culus oo boobayaasha ah. Sidoo kale waxaa la socda askar kale oo isagu markaasi ilaaladiisa ah. Waxaana jira golaha wasiirada qaarkood ee Puntland in sidan oo kale furimaha ay ku sugan yihiin. Haweenku waa la mid oo ay dagaalamayaan. Bahda caafimaadka iyagu laftirkooda waxay wadaan dawooyin kuwa boogaha lagu dhayo u badan, qalajiyayaal iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay ciidamada ku daweynayaan oo ay ku garab taagan yihiin. Haddii dhaawaca la keena magaalooyinkana, waxaaba diyaar u ah dowladda Puntland ugu horeeyo Dr Dani, qaarkoodna dibadda ayaaba loo qaadaya. Daryeelkaas oo dhan waxaa helaya ciidanka geesiyaasha ee ka dagaalamaya Burile Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland Soomaaliya. Wax walba oo xooga oo kasoo kordho dagaalkan Daacish lagula jira ee lagu dabarjarayo ee ka socda gobolka Bari ee Puntland, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Rukumo barahayga bulshada oo igu soo biir. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Howlgal qorshaysan oo militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka iska kaashadeen kana dhacay deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu dilay mid ka mid a horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa dilay dad shacaba oo deganaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Meydadkooda ayayna ku jiidayaan bartamaha magaalada, iyadoo oo cabsi xoog leh halkaasi ay ka jirto. Haddii aan ku horeyno magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, 2 habeen ka hor dadka deegaanka ayaa weeraray nin taliye u ahaa kooxda loo yaqaan Xisbada ama ciidamada loo yaqaan Xisbada ee Al-Shabaab ka tirsan ee sida booliisku u shaqeeya, waxaana ay markaasi ninkaasi u geysteen dhaawac aad u daran. Intaa waxay ka dambeeyey, Al-Shabaab ayaa gudaha usoo galay magaalada iyaga oo qabqabtay tiro dhalinyaro ah, qaarkood waa ay dileen. Sidoo kale waxay xidheen maamo da ahayd oo deegaanka laga yaqaano, waxaana dhibaato ay ka geysteen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyada oo meydadka dadkii ay dileen bartamaha magaalada weli ay yaalaan. Xiisadaasi iyadoo ay taagan tahay, ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa kale ee deegaanka ee Macawisley loo yaqaan ayaa Bacadweyne oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan. Waxaa lagu dilay howlgalkaasi mid ka mid a amiirada ama madaxda kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu magacaabaa Cali Xasan Cali. Waxaa la sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, sidii loogu talagalayna uu u dhacay, islamarkaana lagu khaarijiyey ninkaas ciidamada dowladdu ay ku sheegeen in uu ahaa horjoogo ka tirsan waxa ay ugu yeereen argagixisada. Bacadweyne iyo deegaano kale oo ku dhow dhow ayay howlgalladan kasii socon doonaan, sida saraakiisha dowladdu ay sheegeen, waxaana uu yahay howlgal lagu ciribtirayo haraadiga waxay ugu yeereen argagixisada. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ayaa gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo laysku yidhaahdo maamulka Galmudug ka socday, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka ku dhaqan degmada Ceelbuur ay wajahayaan xaalad cakirnaana. Wejigii koowaad ee dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab Ceelbuur waa la xoreeyey, laakiin maalmo kadibba waa isaga soo baxeen ciidamada dowladda, iyadoo Al-Shabaab dib ay ula wareegeen, dadka deegaankuna ay dhibaatooyin wajaheen ka gadaal markii wada shaqayn iyo soo dhoweynba ay la yeesheen ciidamada federaaliga iyo kuwa kale ee Macaawisley. Bacadweyne iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug iyaguna si lamid ah waxaa ka dhacaya howlgallo qaraar oo ay wadaan ciidamada dowladda, welina loogama adkaan kooxda Al-Shabaab oo deegaano ayay weli ku sugan yihiin. Si kastaba, wuxuu qorshuhu ahaa in Al-Shabaab lagu soo afjaro 2 sano wax ka yar, sida uu sheegay Xasan Sheekh, laakiin weli ma aysan suuro gelin. Kooxdu weli waxay ka dagaalantaa Koonfurta iyo bartamaha dalka, iyada oo weli sii wado weeraradeeda ku dhufo oo ka dhaqaaqa ah, kuwa jidgalka ah iyo sidoo kale weerarada qaraxyada ah iyo kuwa tooska ah ay aroor hor ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin qaybaha ugu badan gobolada dhexe ee dalka iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya intuba.